Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacada kadib waxaa si toosa u furmaya ee shirkii halkaasi loo madalsanaa. Waxaa soo gebagaboobay kulamo gaargaara oo xasaasiya, kuwaas oo wafdigii ka dega magaalada Laascaanood ee guddoomiye Timacadde uu hogaaminayey ee wasiirada iyo saraakiisha isugu jiray ay la yeesheen dhinacyada halkaasi ku sugan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaa lagu xaliyey mucaaradkii hubka la soo baxay, ciidanka bannaanka keenay? Warar kala duwan oo halkaasi naga soo gaaraya ayaan eegi doonaa. Hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye waxa uu xilkii ka qaaday taliyihii xasilinta ee gobolka Sool aba Khaatumo, kadib markii la ogaaday in hubkii iyo ciidankii uu heystay uu ku wareejiyey xubnaha mucaaradka. Jaamac Shire oo xilkii laga qaaday iyo Maxamuud Baaruud oo la magacaabay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Haddii Khaatumo lagu dhammaystira shirkan, muxuu yahay dooqa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay rabtaa in Firdhiya uu sii joogo, maadaama uu ku biiray ururka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaliya Wadajir. Mucaaradka hoggaanka doonaya ee Khaliif iyo Karaash ay hogaaminayaan, maxaa laga filan karaa? Xaaladda gobolka Sool say noqon doontaa haddii shirkan lasoo gebagabeeyo? Sidoo kale 3 maalmood ayaa lagu wadaa in go'aamada ugu horeeya go'aan lagu gaaro, taasoo ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya uu soo xirayo shirka. Guud ahaan qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima ayaan dul istaagi doonaa. Akhyaaray, mar kale kula wanaagsan. Waa 10-ka bisha Luuliyo 2025. Soo dhowaada. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa hadda degan kadib qalalaaso saaka ka bilowda halkaas oo mucaaradku ay ka bilaabeen. Qorshuhu waxuu ahaa in la furo shirkan, maadaama waa shirkan xilli hore saaka in la furo, maadaama ay jireen isku dayo iyo isdiidmooyin suurtagal ka dhigayay in ay jiraan dhowr qodob oo mucaaradku ay ka soo horjeedeen shirkaas inay ka qayb noqdaan, sida ku xusan warbixintooda. Xogta aan helayna hadda waxay sheegaysaa in xaaladdu ay degan tahay. Waxaa soo gebagaboobay kulamo gaargaar ah oo halkaasi ka bilowday kadib markii halkaasi ay tageen wafdi culus oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare ee ninka lagu magacaabo Tima Cadde. Waxaa wafdiga qaybka wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiiro kale iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkaasi gaaray. Saraakiil ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaana sidoo kale qayb ka ah wafdigan. Waxaana sida warbixinta aan ku helayno bilowday isla markiiba kulamo gaargaar ah oo arrintaas xal lagu raadinayo shaqaaqooyinka iyo ciidamada lagu dhaxarka ee mucaaradka magaalada. Sida qorshuhu yahay, waxaa loo ballansan yahay daqiiqada kadib aba saacada kadib furitaanka shirkan dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waxaana magaalada diyaar ku ah dhammaan ergada kala matelaya dhowr iyo tobanka beelood ee shirkaasi lagu casuumay inay kasoo qayb galaan. Goobjoogayaal ku sugan aagga shirka loo astee ayaa warbaahinta Suldaanka TV u xaqiijiyey inaysan jirin gadood hadda taagan, taasay ku sheegeen in hoolka ciidamada nabadgelyadu ay la wareegeen, ammaankiisa la sugay, xaaladuna ay degan tahay, shirkana lagu wado inuu ku furmo jawi nabdoon, sida wararka hordhac ay muujinayaan. In shirku furmo ayay ahayd ee waqti hore, laakiin dib u dhacyo ayaa yimid, sida warbixinta aan ku soo markaasi helnay, kadib diidmo ay soo saareen xubnaha mucaaradka intooda badan oo ku qanacsanayn habsami u socodka shirka lagu wado, doorka dowladda dhexe Soomaaliya, go'aamada Firdhiye iyo sidoo kale ajandihii ku saabsanaa in la dhagaysanaya. Mabda'iyan marka la qiimay, dadka deegaanka oo aan markaasi la hadalnay ayaa isku raacsan in la dhammaystiro maamulka Khaatumo si looga gudbo caqabad iyo sidoo kale dowlad goboleed aan dhammaystirnayn, meeqaam rasmiyana aan ku lahayn dowladda dhexe Soomaaliya. Dadka degan labada gobol, Sool, Sanaag iyo Cayn, waa saddexda gobol marka la qiimeeyo, ee waxay isku raacsiin majority ama badidoodu in maamulka la dhammaystiro si loo helo meeqaam maamul oo dhab aba sax. Siyaasiyiinta deegaanka ayaa isku haya hoggaanka habka loo wajahayo shirkan, waxaana lagu kala aragti duwan yahay qaabka looga qaybgelayo ergada lagu casuumay oo ka badan 250, Taasi waxay ka dhigan tahay in mucaaradku ay loolan kula jiraan hogaamiye Firdhiye, laakiin aysan diidanayn in la dhiso Khaatumo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka go'an tahay inay dhammaystirto maamul goboleedkan Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana jira daruufo xoogan oo bannaanka yaalla, kuwaas oo aan loo qaabay karin, sida ku xusan warbixinta, ajandayaasha iyo aragtida kala duwan iyo sidoo kale diidmooyinka qaar oo xubnaha qaar ay ka muujiyeen. Kulamada gaargaarka ah ee halkaas ka yacni ka bilowday iyo shirarka halkaasi laga furay ayaa diiradda lagu saaraya dhowr qodob oo muhiim u ah in gogoshan la dhammaystiro. Shirkan oo ay markaasi qayb ka yihiin qabaa'ilka labada saddexda gobol degan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa musharaxiinta mucaaradku ku muujiyeen cabashadooda, war murtiidkii shala soo saareen, warbaahinta hadalkay u jeediyeen iyo qodobo kale oo waaweyn. Wararku waxay sheegayaan in saaka shirku hakad galay, laakiin haatan uu furmayo. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan inay socdaan waan waan lagu dhexdhexaadiyey dhinacyada oo la soo gebagabeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muhiimad gaara siinaysa in la dhammaystiro ee maamulka Khaatumo. Wafdiga culus ee halkaasi gaaray ayaana hordhac u ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka wafdiga dowladda dhexe Soomaaliya qayb ka yihiin wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo dhinacyo kala duwan iyo siyaasiyiin. Waxaa kaloo iyaguna laga dhur sugayaa isimada dhaqanka Khaatumo oo aan shir aan caadi ahayn saaka uu uga furmay guriga garaadka. Weli ma hadlin, xaaladana kama hadal, buuqa soo kordhay iyo taagtaagga halkaasi ka jira go'aan kama gaarin. Sida wararku sheegayaan, kulamo gaargaara ayay lahaayeen, ilaa iyo haddana kama soo bixin wax faahfaahina. Khaatumo oo hadda ee u furmay dhaba cusub ayaa isku diyaarinaysa maamul goboleed dhammaystiran, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya magacowda dhowaan guddiga farsamada ah ee gogoshaan dhigay, qorshahuna uu yahay dhammaystirka shirkan inay ka soo baxaan war murtiyeedyo dhaba oo xasaasi ah, kuwaasoo lagu muujin doono gobollada Khaatumo la yidhaahdo, degmooyinku ka kooban yahay, xuduudihiisa, caasimadiisa iyo qodobo kale waaweyn. Beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ayaa ah labada beelood ee haatan ugu waaweyn labada gobol marka la qiimeeyo ee majority-ga ka, wallow ay jiraan beelo kale oo fara badan oo 10 ku dhow oo shirkan lagu casuumay, doorna ku yeelan doona dhismaha dowlad goboleedka Khaatumo. Haddana ma cadda natiijadu siday noqon doonto iyo kaalintoodu halkay markaasi ku biyo shuba doontaba. Dhinaca kale, hogaamiye Firdhiye oo ku dadaalaya habsami u socodka shirka furitaankiisa ayaa isbeddel amni sameeyey saacada ka hor. Isbeddelkaas amni ayaa lagu sheegay kadib markii Jaamac Shire, taliyii hore ee xasilinta Khaatumo, oo la saftay siyaasiyiinta mucaaradka ah, ciidankii uu gacanta ku hayay iyo hubkiina uu ku wareejiyey Axmed Karaash iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif. Hogaamiyaha Khaatumo ka duulaya habsami u socodka shirka ayaa isagoo xeerinaya qodobada qaar waxa uu magacaabay sargaal cusub oo lagu sheegay magaciisa Maxamuud Baaruud, kaasoo lagu sheegay inuu loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ee ciidanka xasilinta caasimadda, waa taliyaha ciidanka xasilinta dowlad goboleedka Khaatumo. Hogaamiyahan ayaa ah taliyo qabiir ah oo ku xeel dheer ciidan, waxaana markaasi hogaamiye Firdhiye saxiixiisa ku sheegay in loo magacaabay taliyahaas, xilkiina laga qaaday taliyihii hore maadaama uu la saftay ee siyaasiyiinta mucaaradka ah, fariimaha laga helana ay muujinayaan inaysan ku faraxsanayn. Dhinaca kale, warar kale oo warbaahinta Suldaanka TV ay helayso waxay sheegayaan in kulanka garaadada isha lagu hayo, lama oga halkay raaci doonaan. Garaadada ayaa si xoogan doorkooda u muuqan, wallow si hoose shaqadooda ay u wateen, haddana waxaa warbixinta aan ku helayna ay muujinaysaa in garaadadu kulamadan ay leeyihiin, yacni ay la kala safan yihiin labada dhinacba, sida Puntland oo diidan dhismahan iyo sidoo kale sida warbixinta aan ku helnay Khaatumo iyo dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Firdhiye oo isku safa. Waa hagaag. Dowladda dhexe Soomaaliya, sidaan xogta ku hayno, waxay doonaysaa in xukunka uu sii joogo hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye, maadaama dhowaan uu ku biiray xisbiga madaxweynaha Soomaaliya ee Cadaalad iyo Wadajir. Sidaasi daraaddeed.
Sida Lafta Gareen kursiga loogu hayo, Qoorqoor loogu hayo, Cali Guudlaawe loogu hayo, ayay dowladda dhexe Soomaaliya ka fakaraysaa in Firdhiyana kursigan lagu hayo. Waa siday tebinayaan wararka iyo warbixinada haatan soo baxay. Mucaaradka Khaatumo ayaa arrintaasi diidan, waxayna u arkaan inaan lagu naasnuuji karin halgankii la galay hogaamiye gaar ah. Tan iyo markii shacabka Khaatumo ay si buuxa u taageereen maamul goboleedka madax bannaan ay ku dhisteen deegaankaas, waxaa jira isfaham la'aan u dhaxaysay ee hoggaanka sare ee Khaatumo, gaar ahaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo golayaasha kale. Qaar ka mid a musharaxiinta ayaa si cad u sheegay in la iska indhatiray talooyinka beelaha qaarkood iyo sidoo kale in loo baahan yahay in la helo hanaan hufan oo doorasho oo lagu kalsoon yahay, baarlamaan lagu dhiso, kadib hogaamiye lagu doorto, guddiguna ay ka shaqeeyaan. Waxaa jiray dareen kala shaki iyo tabasho beeleed, taasoo ka dhalatay sida wax loo wado iyo cidda loo xulanayo hoggaanka Khaatumo. Beelaha qaar ayaa durbaba muujiyey inaysan helin matalaad ay ku qancaan, taasoo keentay in qaarkood ay ka baqaan in dib loo furo wadatashi dib u heshiisiin dhaba ah. Gobolada SSC Khaatumo waxaa weli ka jira cabsi dagaal oo u dhexaysa maamulada Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo weli fariisimo kula qayb ka mid a gobolka Sool. Dagaaladii dhowaan ka dhacay Laascaanood tuulooyinka ku xeeran waxay muujiyeen colaadda u dhexaysa labada dhinac inaysan weli si rasmiya u dhammaan, oo xukuumadda Hargeysa ay sheeganayso goboladan inay ka talisay iyadu. Shacabka deegaanka ayaa weli u heelan inay ka madax bannaanaadaan maamul goboleed kasta oo xoog ku maquuninaya rabitaankooda, waxayna si cad u diideen in Somaliland ay markaasi sii taagnaa karto dhulkooda, iyagoo sidoo kale muujinaya kalsooni ku aadan in iyagu ay iska saareen, awoodna ay ku dhiseen maamul, cidna aysan ka amar qaadan maanta. Beesha caalamka ayaa si taxadar leh ula socota xaaladda gobolka. Inkastoo ay jiraan baaqyo nabadeed, weli markaasi lama arag tallaabooyin dhaba oy garwadeyn looga yahay xal waara. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana ku eedeysay inaysan qaadan doorkii looga baahnaa, wallow hadda shirkan aan la ogeyn natiijadiisa. Xaaladda ayaa maraysa meel xasaasi ah oo u baahan feejignaan, midnimo iyo hogaamin dhaba oo ka dhex muuqata shacabka. Khilaafka siyaasadda ee ka dhex aloosan Khaatumo waa in lagu xaliyaa shirkan. Haddii shirkan lagu xali waayo, go'aamadu waxay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh, siday qabaan falaqeeyaashu. Waa hagaag. Haddii shirkaasi lagu dhammaystiro gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay noqdaan maamul rasmi oo dowladda dhexe Soomaaliya siday u aqoonsato Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo sidoo kale dhinacyada kaleba loo aqoonsado. Haddaba daawadayaal, maxaa u xal ah dhinacyada sheeganaya Khaatumo, waa Puntland, iyo sidoo kale maxaa u xala Somaliland? Marka la qiimeeyo wararka gaarka ee soo baxaya hadda, waxaa jira laleeyahay qorshe ku saabsan in la odoroso ajendayaasha marka hore, kadib go'aan laga gaaro, wallow fariin dhaba aysan jirin oo hadda arrintaasi lagu qeexi karo. Haddana isku dayada qaar iyo isku dhacyada hubaysan ayaa lagu qiimey doonaa sida xukuumadda Dani ay uga falceliso arrintan. Nala wadaag fikirkaada. Khaatumo ee markaad qiimaysid ajandaheeda iyo aragtideedu, ma kuula muuqdaa mid ka nabadgeli doona dhinacyada hadda ku loolamaya kursigan? Fikirkaadu waa muhiim. Qaybta commentiga ee faallada nagula wadaag. Shirarkaas wixii ka soo baxana waan idiin soo gudbin doonaa.